Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, saaxiibada qaaliga ee nagu xiranow. Halkani waa barta aan Facebooka ku leenahay ee Qaranka TV Media iyo sidoo kale barteena YouTube-ka oo aad ka daalaca kartaan muuqaalada iyo wararkeena. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar deg dega ku aaday cariga Turkiga. Safarkaas oo daawadayaal maalinkii daraata aha uu ku yimid magaalada Istanbul ee cariga dalkaasi Turkiga. Ujeedka socdaalkiisa iyo sidoo kale shirar ka qabsoomi doona gudaha dalka Turkiga. Kooxda Villa Soomaaliya oo durbo walaac ka muujiyey safarkii ugu horeysay ee tan iyo markii xilka madaxweyne uu ka degay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalka Turkiga. Kooxo wariyaal iyo sidoo kale kooxo kale oo ka tirsan taageerayaasha UPD oo ay u qeybinayaan qoraalo ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale kulamo sii socon doona oo dhex mari doona madaxda iyo xisbiga Nabadii Nolol. Shir dhowaan la sheegay inuu ka qabsoomi doono Turkiga oo la filayo in dhowaanahan laga dareemo gudaha dalka Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 bilood oo uu xilka ka maqnaa kadib ummadda Soomaaliyeed ay tabayaan. Maxaa isbedelay? Maxaa wadanka ka dhacay? Maxaa ka socda? Dhammaan qodobada ayaynu dul istaagi doonaa. 15-kii May 2022 oo ah sanadkaynu ku jirno balse gabagabada kusii dhow ayaa waxaa laga guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintii dalka. Waxa uu soo hayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxa uuna hiigsanayay 4-ta sano ee soo socota. Ummadda Soomaaliyeed ayaa aada u jeclaysanayay in uu ku guuleysto qabashada xilkaas. Hase yeeshee kooxihii canaasiirta ahaa ee mucaaradka ah ee Soomaaliya oo isugu tegay gacan saarna yeeshay ayaa ku guuleystay inay karkaarka weydaariyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 23-kii isla bishii ayuu daawadayaal wareejiyey jagada, waxaana intaa kadib la caleemo saaray madaxweynaha Soomaaliya ee 4-ta sano ee soo socota, Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo muddadii uu xilka firaaqeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhagaha dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacaya dhacdooyin dhif iyo naadir ahaa, kuwaas oo dib ay ugu xasuusanayaan ummaddu muddadii hore ay Damujadiid hogaaminaysay talada waddanka, islamarkaana lagu tabayo tayeyntii iyo sidoo kale wanaaggii iyo tiigsigii fogaa ee ay xisbiga Nabadii Nolol ku hogaaminayeen dalkeena Soomaaliya. Dhacdooyinkaas dhowr ka mid ah haddii aynu xusno waa madax raaricintii ama madax foorarintii oo uu madaxweynaha ugu sarreeya dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo celiyey, iskubahdilka kooxaha beesha caalamka lagu magacaabo ee danaha gaarka kale waddankeena Soomaaliya, sidoo kale soo sii deyntii qaadka Kenya iyadoo wax nacfi oo loogu bedelay ummadda Soomaaliyeed aysan jirin, halkaas oo ay Kenya malaayiin dollar ay ka macaashayso. Taa beddelkeedana madaxweynihii Soomaaliyeed isku bedelay qaadwale, isaga iyo kooxdiisa, waa Xasan Sheekh iyo kooxdooda oo macaash aan caadi ahayn ku dhufsanaya qaadka, maalin walbana ku xisaabtamaya kumanaan kun oo dollar, bilihiina soo xareynaya malaayiin dollar, walow hadda laga carqaladeeyey lacagtaas oo William Ruto uu cara kula duldhacay. Dhinaca kale waxaa mar kale dib usoo laabtay Chapter 7 iyo weliba doonistii Midowga Yurub, kuwaas oo uu qalinka ugu duugay Xasan Sheekh sannadaha soo socda in ay u fasaxan yihiin badda Soomaaliya inay jariifaan. Waxaa mar kale daawadayaal u muuqanaya qarankeenu inuu markaasi kufay. Haatan oo ugu dambeysay waxaa lasii wadaa gabdhihii Soomaaliyeed oo ilaa iyo 800 oo gabdhood ayaa laga iibiyey Sacuudiga, kuwaas oo qaybihii ugu horreeyey maanta laga raray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Mushaaraadka ayaan ciidamada qaarkood la siin, ciidamada qaarkoodna bartilmaameedsi ayaa lagu hayaa. Sidoo kale musuqa ayaa hareeyey hogaanka ugu sarreeya ee dalkeennana waxay wadaan tacbasho deg deg ah, taas oo meel walba la gashay. Saraakiil qiimo badan oo qaaya badan oo Soomaaliyeed ayaa baaba'ay, kuwaas oo si gaara loo bartilmaameystay. Meyd kaalasiisida ayaa ugu dambeeyey Farxaan Qaroole, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, taliyihii ahaa qaybta gobol, taliyihii qaybta gobolka Banaadir ahaana taliyihii Haramcad ayaa ugu dambeeyey oo la dilay, islamarkaana dilkiisu uu shaki aada u weyn ku gadaama yahay. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa NISA ayaa iyagana la khaarijiyey. Sidoo kale waxaa wadanka isaga tegay oo ka digaragtay taliyihii hore, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha ay kooxda Damujadiid rabtay inay si tartiiba u khaarijiyaan. Mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale kan ciidamada qalabka sida ayaa walwaliya walaac ku jira.
Xasan Sheikh oo afmiishaarnimadiisa ka faa'iidaysanaya ayaa dagaalo been oo afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn ka qaadaya magaalada Muqdisho, taas oo kooxda Al-Shabaab mar walba uu ku carinayo, isagoo aysan ka go'nayn in lala dagaalamo, isagoo markaasi kusoo celcelinaya in dagaal la qaadayo, hase yeeshee aan ficilkeeda laga arkayn. Safarro tiradii ka batay oo uu madaxweynuhu galay, waa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ayaa iyaguna doodooda hareeyey baraha bulshada iyo sidoo kale maanka ummadda Soomaaliyeed oo markaasi walaac aad u xoog badan ka muujiyay. Abaar aad u daran ayaa dalkeena soo martay, waxaana malaayiin doolar lagu falisay caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheikh, taasuusan u tuurin xaaladda shacabka Soomaaliyeed, walow Ilaahay uu hadda naga soo jebinaya abaartii oo roobkii ama roobkii dayrta uu qaybo badan oo dalkeena Soomaaliya ka mid ah uu ka daayay. Ilaahayna aynu ka rajaynayno in si fiican ugu horo, maadaama muddo sanado badana dadku ay la soo kulmayeen abaar. Waxaasoo dhamme oo jira, haddana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimka Nabadii Nolol, walow taageerayaashii Nabadii Nolol ay weli farqaha iyo tafaha ku dhegan yihiin kooxda Damuljadiid, haddana madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda meel uu ku dhaliilay ama meel uu ku qabsaday ma lahan. Shirkan kooxda Nabadii Nolol ama xisbiga Nabadii Nolol ay ku qabsanayaan cariga Turkiga oo ay jamaahiir kala gedisan kasoo qaybgeli doontona, waxaa markaasi looga tashanaya aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale sidii uu iskugu diyaari lahaa xisbigu inuu mar kale talada waddanka la wareego. Si kastoo ay ahaataba, waxaa cabsi aada u xoog badan laga muujinayaa kororkii dhaqaale ee Soomaaliya ay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku tillaabsanaysay, walow COVID-19ku uu markaasi ragaadiyey oo ay bilyanis ay gaari lahayd, korna u dhaafi lahayd, laakiin hadda 1 bilyan ku dhow inay hoos uga soo dhacaan dhaqaaluhu haddii kooxda Damuljadiid musuq maasuqa ay joogteeyaan. Arrinta kale ee laga cabsanaya ayaa waxay tahay diin cafinta, sidoo kale bixitaankii ciidamada ATMIS inuu gaabis ku yimaado, iyo sidoo kale arrintii hanaankii iyo horumarkii laga sameeyey arrinta diin cafinta, maadaama dowlad musuq oo qaadoolayaal madaxdeedu ay yihiin ay qabsadeen hogaanka ugu sarreeya ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in gaabis iyo hakad uu ku imaado arrintii diin cafinta. Dhinacyadaas oo dhan ayay dadka Soomaaliyeed tuhmayaan. Mar kale dadka Soomaaliyeed waxay yeerinayaan ducooyin iyo sidoo kale cod dheer oo ay ku codsanayaan in madaxweyne Farmaajo ay jeclaan lahaayeen mar kale inuu dalka soo gaaro, islamarkaana uu hoggaan ka noqdo, aan idhaahdee, dhowr sano kadib. Inkastoo aan la ogeyn Xasan Sheekh muddaxileedkiisa inuu dhammaysan doono iyo inuu mooshin karkaarka lagu weydaari doono, dhowaan madaxweyne Farmaajo ayaa ku guuleystay xubinimo baarlamaan oo tan iyo abadiyan ah oo madaxaha kufurta ah oo inta uu nool yahay ah. Dabcan waxaan ka wadnaa tan iyo intuu ka geeriyoonayo uu haynayo. Waxaana uu dhoolatus ku sameeyey gudaha hoolka golaha shacabka, kuwaas oo xildhibaanada baarlamaanka u muuqanayay inay durba tabeen hogaamintii suubaneed ee quruxda badneyd. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa nin qulubta ummadda Soomaaliyeed hantay, waxaana la filayaa mar kale inuu hogaami doono talada waddanka Soomaaliya. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa iyagana loogu baaqayaa in ay ilaaliyaan qarnimada Soomaaliya, islamarkaana ay hareeraha qabtaan, sidoo kalena ay kooxda haatan qabsatay oo aan waxba u turayn ay ka yureeyaan inay dalkeena Soomaaliya ay la degaan. Inaad isdhiibtaan oo aad qalbi jabtaan waxa ay markaasi nafis u noqonaysaa cadowga shisheeyaha ee Soomaaliyeed iyo shisheeye kalkaalka hogaamiyaasha xunxun ee dalkeena Soomaaliya haatan hogaaminaya. Qodobkaas ayaa barnaamijkeenu ku egyahay. Fadlan sii shargaree qodobkaas ayaynu ku falanqaynay, la wadaag asxaabtaada.